Dhawaada cilaansaarka, fooneeyaha, nafaqada timaha.
Hadda markii qofkan oo bukeerka imaado oo nafaqada iyo fooneyaheeda loo sameynayo, $15 loogu sameeyaa. Ani laakiin markaan gurigiisa ugu tagayo, $8 ugu sameeyaa.
Si dumarka ay u qurxiyaan dheeha wejigooda iyo dhaldhalaalka jirkooda, waxay u tegi jireen goobaha lagu qurxiyo haweenka ama sayloonada, halkaasi oo uga bixi jiray waqti iyo qarash badani. Balse xaalku sidaa ma aha, oo waxaa arrinkaasi bedelay Maryan Sacadi Cabdi oo la timid hal abuur cusub, iyadoo markaasi haweenka ugu tegaysa guryahooda iyo goobahooda shaqada, islamarkaana ugu adeegaysa ama u samaynaysa adeeg kasta oo lagu qurxiyo haweenka.
Maasha Allah, horta shaqada aan qabto waa xirfad ani aan bartay. Waxaan sameeyaa cilaanka, waxaan sameeyaa fooneyaha, waxaan sameeyaa nafaqo oo ani aan tijaabiyey iyo subag aan dadka u mariyaa, bacdeen waan fooneyaa.
Maryan Saacadi Cabdi waa gabar dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Sonakey. Maryan waxa ay baratay xirfadaha qurxinta dumarka ee cilaansaarka, timo hagaajinta iyo wixii la mid a. Waxa ay ku shaqaysataa hab ka duwan kuwa ay ku shaqaystaan xirfadleyda, iyadoo kale ah subax kasta marka ay gurigeeda kasoo baxdo waxa ay lug ku martaa xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona guri guri ugu tagaysa dumarka, islamarkaana ugu soo shaqaysa iyagoo jooga gurigooda, halka markii hore haweenka ay gaadiid u raaci jireen goobaha kala duwan ee laysku qurxiyo. Waxay ii sheegtay Maryan in shaqadani ay tahay mid kaga fiican kuwii ay horey u qaban jirtay, maadaama ay shaqaale ka ahayd, islamarkaana mararka qaar ay kala kulmi jirtay caqabado kala duwan.
Walaahi shaqadan waxaa igu dhaliyay horta culeysyo badan oo jiro, maadaama aan hooyo ahay, misena aan gabar yar oo xanuunsan ii joogto. Saloonka anigoo joogo aan waxaan arki jiray in la dhaho gabadhii waa xanuunsantahay, soo orod, shaqaana ku jirtaa, shaqaalaa tahay. Marka shaqadii aan kasoo carara, gurigaa imaanaa, cunugii weli asigoona fiicnaanay haddana ka cararayo, shaqadii aan u laabanayo. Marka culeyskiioo batay macnaha, haddana kasta shaqadii meesha shaqaalaa tahay moogta adi ma lihid, qofka u shaqeynaysana waa ma jecla qof baxbaxa, waa la yaqaanaa shaqaale mar hadda tahay. Marka waxyaabahaas igu dhaliyay.
Waxay ku baahisaa muuqaaladeeda baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, iyadoona halkaasi ay kasoo raacaan dumar badan oo doonaya in loogu imaado guriga. Maryan ayaa ii sheegtay in shaqadani ay tahay mid ay ku faraxsan tahay, iyadoona doonaysa inay halkaasi kasii wado dadaalkeeda shaqo.
Maasha Allah, waxaan u qabtaa subaxi waa baxaa, microfonkeyga qaataa, wadooyinka maraa anigoo dhahayo fooneyaha, cilaansaarka, nafaqada timaha kusoo dhawaada. Walaahi waxaan tagaa Cabdicasiis waa gaaray, Oodweyne waa gaaray, Raadeelka waan gaaray, Xamar Jadiid, meelo badanaan tagaa. Inta badan dadka ayaga haddana isoo wacdo. Marka hore waa wareegaya, laakiin hadda waa la isoo wacdaa.
Ma jiraan meelo aad ku baahaysid marka muuqaaladaada si dadku u arkaan?
Haa, TikTokaan dhigaa muuqaalageyga, TikTokaan dhigaa, laakiin weli Facebook maan dhigin. Marka dadka badanaa hadda waxay iga soo raaceen TikTok.
Way qaadatay ee wareegtay ee aad shaqadaada beerisay, see ku arkay?
Maasha Allah, horta dadka qaar way ku wada faraxsan yihiin, maadaama ay dadka u badan yihiin guriga inay isku soo bixin. Fahanti? Qof haddaa heshay gurigaada kugu imaanayo, adoo gurigaaga joog ku qurxinayo, bacdeen gurigaada adoo jooga kaa tagayo, way soo dhaweynayaan inta badan dadka aan arkay. Subaxii aan baxaa, bacda duhur markay tahay, duhurka markay tahay aan baxaa, 2 saac habeenimo, 11 saac, 12-kii, marba xilliga iisoo dhamaata iska soo laabtaa.
Waayahay, waxaa jirta marmarka qaar degmooyinka qaar oo kale way fogfog yihiin, gaadiid baa u raacdaa mise waa lugeysa, maadaama aragna arkay mikrofoonka iyo taageeranaya shaqada?
Maya, waa lugeeyaa badanaa meelaha dhadheerka, laakiin markay tahay oo kale bajaaj inta ka qabsanaa. Tusaale oo kale, shalay waxaan tegay Raadeelka, intii aan bajaajta uga degay inta u lugay, intaa u lugeeyaa badneed. Marka meelo dhadheer oo bajaaj galayno bucaada way jirtaa oo bajaajta dhib ku tahay, waa lugeeyaa maadaama ay shaqadeeda lug tahay.
Marka yeelinay sidoo kale mikrofoonka qaadatid oo kale, inta badan xaafadaha aad shaqadaada markasta tahay miyaa ku qabtaa mise xaafadaada ka bilowdaa?
May, xaafadeeda ka bilaaba. Inta markaa ka baxo kale, albaabka ka baxo kalan bilaaba ilaa meeshii lagaga yeero.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan.